Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaad la socotaan dhacdooyinka dhacay, xiisadda taagan Laascaanood, Garoowe, Muqdisho, go-aanka Imaaraadka, Xasan Sheekh muxuu mudan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan falaqay doonaa. Siyaasiga weyn ee Axmed Xasan ayaa qadka si toosa ugu jira, daawadayaal, oo aan rabaa in su-aalahaas iyo kuwo kale aan ka weydiiyey arrimaha Soomaaliya. Axmed Xasan, soo dhawow. Soo dhaweyn dabadeed, bal marka hore aan dul istaagno. Dhowaan Laascaanood waxaa lagu wadaa inuu ka dhaca caleemasaar lagu caleemasaarayo Firdhiye. Sidan haddan la soconno, dowladda xaggaasay u guuraysaa. Ma la dhihi karaa arrintaas caleemasaar waa ka weynta?
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Diini, adiga iyo Suldaanka TV. Waxaad aad iyo aad ugu mahadsan tihiin hadallada runtaad ka sheegtaan. Wax badan baan anigu aan dhegeystay barnaamijyada aad soo dayso, aad bay nadiif yihiin, maasha Allah. Waa barnaamij aan qabiilna shaqo ku lahayn, cidna aan mucaarad ku ahayn, oo sidii taa loo sheegay barnaamijyada u badan yihiin ma wada yihiinba. Taa waa ku mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliya meel kastay joogaanna waa salaamayaa. Aan u bayro xagga Laascaanood. Reer Laascaanood dowladdu inay u guurto waa istaahilaan, waana mudan yihiin. Waa dadka keliya noogu wadanisan haddaanu Soomaali nahay. Waa shantaraalka dhamma ee Soomaaliya isugu imaanaysay. Awrku xarig la'aan ma socdo. Awrta waa aragtay, xarig baa lagu hogaamiyaa. Awr hogaan la'aan ma socdo. Haddaad tiraa waa awrkan hor soconaya, ku raaci maaha. Hogaanka markaad ku qabato wuxuu kastoo leeyahay ku raacaya. Hogaanka keliya Soomaaliya isku haya ayay tahay Laascaano. In loo guuro ayay xaq u leedahay. Waxyaalaha marka ay mudan tahay halkan caawa ka sheegayaa, qodobka koowaad oo Laascaano ay mudan tahay, xaquuqda ay qaataan maamulada kaleeto in weliba looga badiyo ay helaan baan anigu aan jeclaan lahay. Waxaan oran lahay xaquuqda ay qaataan maamulada kale ha la siiyo, weliba ha looga badiyo oo bremi wax la yidhaha jirtay amaalgud ha la siiyo, ha loogu daro oo ha loo kordhiyo waa dhihi lahaa. Waxaa kaloo oran lahay difaaceeda, ilaalinteeda iyo nabadgelyadeeda laga qayb qaato. Ha loo diro ciidamo wax ku oola. Lama rabo in loo diro ciidamo ama muqayileena ama kuwa xashiiska caba ama kuwa moobelada ka dafa islaamaha ama kuwa dadka dhibaateeya xabadda maalayacniga ku dila. Kuwaas in loo diro raalli kuma yihiin. Ciidan nadiifa, tiro kasta hala ekaadeen, ilaa 300 ilaa 1000 ilaa 5000 ha noqdeen doonaan. Ciidamo nadiif oo xul ah oo aad u wanaagsan oo niman maaragtay aan balwad lahayn in loo diro Laascaana ayaa jeclaan lahaa. Sababta looga jeedana waxaa weeye, Laascaana waa nadiif, dadka joogaana waa dad nadiifa, waa dad Soomaali weyn jecel. Maadaama ayna jecel yihiin oo Soomaali weynimada ay jecel yihiin, annaguna waa jecelnahay. Alaya asig baan leenahay, Allah idin ilaaliyaan leenahay. Ma doonayna marka qalbiga in laga wasaqeeyo oo maskaxda laga bahdilo. Ma rabno in ama gabar ay reer Laascaana ama reer Sola ama la faro xumaan lagu sameeyo ama xabad lagu rido ama maaragtay mobile laga qaato ama macnaha si xun loo dhaqmo. Raalli kumay annaga haddaan reer koonfurnaa, reer weliba khaasatan haddaan nahay reer Banaadir, gobolka Banaadir haddaan nahay, sheedaralka waddanka aan nahay. Waxaan dowladda marka ka codsaynaa, madaxweynaha si gaara uga soo codsaynaa, inuu ciidamo si degdeg oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ciidamo u diro Sool, difaaceeda ka qayb qaato oo ilaaliya ilaalintii nabadgelyada, ciidamo ka qayb qaata in loo diro xoog ciidamo rigliya weliba ah. Ciidamadaas waa ciidamo wanaagsan oo tababar fiican haysta oo aan balwad lahayn oo ummadda xaqdhowrkeeda yaqaan. Waa qodobka kaleeto ku daraya wuxuu yahay in loo tago oo wafdi laba airport loo sameeyo, airport weyn oo diyaaradaha militariga ay kusoo degaan, saldhig weyn oo saldhig militariya, isbitaal ciidamada leeyihiin, saldhig militariga ay leeyihiin. Ciidamada nooc kasta ha noqdeen, guutooyinka ama gaasaska meelaha degaya, sheetaralada ay kusoo hogaamin lahayeen ama saldhigyada ay samaysan lahayeen in laga sameeyo meeshaas. Airport ciidamadu leeyihiin laga sameeyo, mid shacabku leeyahay laga sameeyo, laba airport oo caalamiya in lagu amaalgud loo siiyo, oo midna dowladda ay leedahay, ciidamada ay leeyihiin, midna iyagu ay gooni u leeyihiin oo diyaaradu uga soo degaan. Kulligan dhan baa dalxiis ku tegayna, annagoo dhan baa hamaliya ugu tegayna Soomaaliya meelaan joognaba. Airportna qaada macnaha in macnaha meesha loo sameeyana ayadana waa codsanaynaa, dowladda ka codsanayna inay si degdegta badan ay ugu dhaqsiyaha badan ay hawl uga qabato. Waxaa reer Laascaano marka aan iyagana xaggooda aan ku tilmaamaya, reer Laascaano horta waa salaaman tihiin, tolka sharafta badanoo walaalayaal, abtiyaal, aad baad u mahadsantihiin, u salaaman tihiin.
Waxaan ka codsanaynaa haddii wax qalada idin yimaadaan oo wax qalad oo ay naga dhacaan qoladeena hadda idin xiisaa qabta, inaadan cudad noo qaadin oo niyad fiican ugu soo dhaweysaan oo si fiican aan u wada soconno oo aan walaala wada socdaan aan noqono. Wadaninimada hadda ay ku jirtana inaad laba jibaartaan baan idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo khatimayaa Ilaahay haydin garab galo, haydin guuleeyo, sharaf iyo qiimaad leeyihiin, waana mahadsantihiin.
Waaya, aadaan kuu fahmay. Dadka reer Soolna inay aad kuu fahmaan ama reer Waqooyi Bari ayaan rajaynayaa, oo iyaguna ay muuqaalkan daawanaya aad markaasi kula socdaan. Talooyinkaas iyo tusaalooyinkaasna waa kuwo muhiim. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan waxau qaata go'aan marla araga oo ku dhowaad 4 sano hadda xukunka uu joogo uusan qaadan weli. Talooyin fara badan ayaa la soo jeediya ku saabsan doorka Imaaraadka inuusan ku habboonayn lana jaan qaadi karin dowlad soo koraysa sida Soomaaliya. Maxaad ka aaminsantaha go'aanka uu qaata Xasan Sheekh Maxamuud?
Maxamed, waad la socotaa dadka ka hadlaya kamid ahaa aniga oo weliba dhowrteed kusoo celceliyey in Imaaraadka waddanka la dhaafiyo, Imaaraadkuna uu kasar ku yahay macnaha siyaasada ahaan iyo si walba ahaanba Soomaaliya iyo dunida muslimka oo dhanba. Waad maqleen wareysi ugu dambeeyay wareystayba ku jirtay inaan anigu Imaaraadka aanan doonayn oo Xasan aan ka codsanayo waddanka inuu ka saaro. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, anagu dadka waxaa kamid ahaa aniga aad 24-kaa saac ku dhegan oo ama dacaayadeeya ama la hadla ama wuxuu yahay wuxuu saxeeba ku sheegaa kamid ahaa. Wixii laga bilaaba caawa laakiin waa ka joojiyey. Waxa weeye waxa uusan weligiis qaban oo 8 sano ka badan buu hadda madaxweyne ahay. 4-tii sano hore iyo bilo badan oo la socday oo inta doorashada socotay, doorashadiisa horeto 5 sano ku dhawaad bay ama 5 sano iska dhe iyo 3 sano iyo hadda 4 sano wax yar laa hadda uu marayo, waxa uusan weligii qaban buu qabtay oo ah inuu fayraskii waddanka ku jira ka dhex saaray. Inkastoo fayraskii lagu baaqi u tahay oo hadda ay baaqi noogu tahay, waana sharcigaaba dhigayaba, macnaha siyaasadda adduunkay kamid tahay. Hadda diblomaasiyadii baa u dhiman, waa safaaradda, wax kaloo suuqaana harmale. Safaaraddana hadday qaladka sii badiyaan qasabay noqonaya iyadana in la israacin doono. Laakiin hadda Xasan midda uu ku bilaabay aad iyo aad uu ku mahadsan yahay, waana mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad. Weliba waxaan leeyahay hadda aan usoo jeedinayaa, aan ku dheeraanaya Maxamed, horta aan Xasan kusoo noqday nimanka mucaaradkaasi, Shariif iyo waxaan caawa la hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan la hadlayaa iyo Sheekh Shariif iyo ragga kaleeto lamidka nooc walba ha noqdeen, ama Deni ha noqdeen ama Axmedooba ha noqdeen. Waxaa la yidhi nimaad waxaa la yidhi ninkii caqli leh, waxaa la yidhi wax soo socda nin garan waaye wax baqana ma karto. Xasan Sheekh maanta meesha uu maraya meel lagu mucaarada ma ahan. In la mucaaradana maanta Xasan Sheekh xaq uma lahan. In la garab istaago, waddanka lala caymiyo, waddanka dhibaatada maanta isku soo foodira lagala hor istaago, garab la siiyo ayuu horta xaq u leeyahay. In muddo loo tiriyo, maalmo loo tiriyo, 4 bilood ku harta, 5 bilood lagu harta ku harta Xasan Sheekh hadda ka bacdi la yidhahda anagu dooni mayno, mar labaad iyo mar saddexaad la dooni mayno. Xasan waa joogayaa, 5 sana ha ku qaadato, 4 sana ha ku qaadato, 3 sana ha ku qaadato.
Waa joogaya, maxaa ula jeedaa?
Shacabka ka cabanaya, anaga ka cabanaya anaga.
Way, meeshaas daan su-aal kaa weydiiyo waxaan rabaa Axmedow, Xasan Sheekh waa joogaya, maxaa ula jeedaa? Ma yacni mudaxileedkiisa waxaa ka dhiman hadda 3 bilood iyo maalmo. Marka xiisadaana waa xiise diblomaasiyadeed, ninka imaan doonana waa xalli karaa, haddii uu soo laabtana wuu xalli karaa isaga. Marka maxaa ula jeedaa waa joogaya?
Waxaa ula jeeda gees askuelka lagu gooyaa baa la yidhi. Xasan maanta siyaas isagaa gacanta kula jira arrintan oo dhegta ku dhegan. Hadda kabacdi ninka imaan doona wax nooga imaan doona garan mayno. Waxaa laga yaabaa inuu hoosta ka galo, bal anaga oo cadowga sidii loogu soo gaasho, dhibkiisa sidii loogu soo horkaco oo danihiisa keliya oo egto danaha waddanka u siciigay. Xasan maanta miduu ku taagay mid fiican waay in markaa lagu garab aan ku siinaan jecelnahay, in la hor istaago ma rabno. Hadday marka 3 sano ku qaadato iyo haddii 4 sano ku qaadato, waxaan kuu sheegayaa Maxamed, Imaaraadku saas ku xari maayo, waa nimo dhib badan. Hadday doonaan waxay leeyihiin Berbere ka guuri mayno, hadday doonaan waxay leeyihiin Somaliland dowladdu ma xakunto. Intay rafo karaan way rafanayaan. Xasan marka in maanta la farageliyo 4 bilood loo tiriyo ma ana ogolo, managu dooni mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad dooni mayno. Annaga Sheekh Shariif wax nooga imaan doono ma naqaan, Cabdishakuur wax nooga imaan doono ma naqaan, kuwa kale korarka wada dabiica wax ka imaan doono ma naqaan. Xasan maanta arrin fiican oo keena, maasha Allah, Allah garab galo, waa taageersana, weliba ugu ducaynaynaa. 5 sana ha ku qaadato, 10 ha ku qaadato, 4 ha ku qaadato, wallahi inaana qabiilna ka wadin, qabiilna Xasan Soomaaliya isku nimaanaa. Laakiin waxa weeye xaqaa la fiirshaa. Xasan arrinta maanta u bilaabo waa fiican tahay ilaa meesha u dambeyda oo geeyo. Waxaan rabnaa Xasan oo waddankii dejiyey, Imaaraadkii meel laga saaray, Somaliland arrintay ku socoto, qalabkii ku socoto meel saaray, wixii oo dhan nadiif ay noqdaan. Xasan markaas waa ogol lahaa in doorasho la galo, ama ha noqoto doorasho qof iyo coda, ama ha noqoto doorasho dadban. Laakiin maanta Xasan oo arrintii gacanna lug taagan, lugna kor taagan, oo macnaha halgan ku jira oo shiidaya oo jaad ku jira, in laga qabtay gacanta laga soo qabto, ama haddii kale lagu furto shuush oo la yidhahdo isbatia kaa dhamaaday, annagu doorashan geestaa ka qabanaynaa, dhudhudhudhudhu, maya, ma yeelin anagu. Naga fariista Sheekh Shariif oo naga fariiso haddii Allaha leeyahay, kusoo dhawow.
Waayahay, Imaaraadku kama jawaabin weli fariintii dowladda dhexe Soomaaliya. Laba wadan markay isqabtaan waxaa la og yahay waddan haddii uu go'aan gaaro waddanka kale kasoo horjeeda Waddankaas waa ka jawaaba kale, Imaaraadku kama jawaaba ilaa iyo hadda. Dadku waxay isweydiinayaan aamusnaantiisu maxay ka dhigan tahay. Taa cagsigeeda waxaa ka jawaabay hogaamiyaasha maamul goboleed, si gaara Jubbaland, Puntland ayaa ka jawaabay. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigantahan kuu sheegayaa. Waa gudaha ima goydeen markaya kugu daaban. Macnaha waxay uga jawaabi la'yihiin, waxay haystaa caloosha u shaqaystayaal aan caqli lahayn oo dantooda aqoon oo dalkooda iyo dantooda midna aan aqoon. Hadday dantooda yaqaanaan, lacagta maanta ay qaadanayaan meel buunka ninka xaday meel ku yeesho raba. Lacagta maanta Imaaraadku uu siinayo ku leelushayo ku leeyahay dowladdiina ku burburiya, horta meesha ku cunaha la iska rabaa.
Calooshood u shaqaystayaal maxaa ula jeedaa ee Axmedow?
Yaa walaal.
Waa kuwee calooshood u shaqaystayaasha aad xusa hadda? Yaa ula jeedaa?
Caloosha ushaqaystayaasha waxaa ula jeedaa laga bilaabo Ciro, lagu xejiyo Deni, lagu xejiyo Axmed Madoobe, waa caloosha ushaqaystayaal.
Ma ogin anaga meelay ku yihiin hadda calooshadu shaqaystayaal. Waa hogaamiyaal la doorto maamul goboleed oo xukunka sharci ku jooga intaan ognaa hadda. Marka jawaabtoodu maxay ka dhigan tahay?
Maxamed, markaan runta isu sheegno, Deni aniga isaga Dubayaan wada joognay, waxaan wada fadhiisan jirnay meel maqaayad ku taalo Qurux iyo Qabow la yidhahdo, Naasir Square meel la yidhahdo ku taalaan wada joognay, sarta la yidhahdo Jabiya. Caqligiisa iyo siyaasadiisa maskaxdiisa markaan sheekaysana waxay ku ekatay xilli Cabdullahi Yusuf, waxay ku ekatay Cabdullahi Yusuf Xamar ha garaaco, inuu garaaco waa ku fiican yahay. Hawiyo saas, Hawiye qurmaha hala dilo, ninka caqligaasa maanta hogaaminaya Puntland.
Taasi waa siyaasad, waa yacni waa khilaafka siyaasadeed udhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo Puntland ayaad ula jeedaa inuu Dani ka soo horjeedo. Qofkuna mowqif iyo mabda waa yeelan karaa, laakiin waxaan rabaa kaliya inaan toobiga ka abaarno oo ah in Imaaraadku jawaabi waayo oo hogaamiyaashu ay jawaabaan, maxay ka dhigan tahay?
Camiilka usii shaqaynaya, camiiladii marka hore maskaxdooda fiirinaya, iyagu waxa weeye waa niman mutacalimaan. Imaaraadku waa wax inkaaru ku dhacday. Caloosha ushaqaystayaashana camiileynta waa camiil kuwaan ay iska hormarinayaan. Waxay leeyihiin kuwa iyo dowladda horta heerkii kala gaarayaan ogaana. Waxay kala sugayeen bal inay dowladda ku raacaan iyo inay ka haraan bay sugayeen. Waana ogaadeen dowladdu waa ka harta, soo maha? Hadda waxay ku soo wadaan Imaaraadku inay laba qodob soo jeediyaan. Qodobka koowaad, qolada la yidhaahdo kuwan dekadaha xisaabsan, magacoodi muxuu ahaay?
DP World.
DP World. DP World ayaa Berbere u joogta. Guuri maynay leeyahay hadday doonaan. Soomaaliya dowladnimadeeda ma boqonsanay dhihi karaan. Waxay dhihi karaan Somaliland ka mid maaha Soomaaliya, fidnada ay soo wadaanay kamid tahay. Waxay kaloo soo wadaan ku buush garaynaya inta hadday aaminsan yihiin, waxay dabada ka maroojinayaan, ku buush garaynaya caamilanta, caamilkan jooga Puntland jooga iyo caloosha ushaqaysaha kaleeto oo Hargeysa jooga iyo.
Taasi waa aragtidaada. Way Axmed Xasanow, dhinaca kale aan ka eegna marka. Taas waa dadku way fahmeen, dadka ku daawanaya Soomaaliyeed meel kastoo jooga way ku fahmeen, aaday kuu fahmeen. Dhinaca kale aynu ka eegna marka. Dhowaan waxaa jiray isku duubni ku saabsan dalalka Khaliijka marka laga soo tago Imaaraadka, waxaana hormuud u ah Sacuudi Carabiya. Sacuudigu weli laguma aqoon faragelin siyaasadeed inuu ku sameeyo arrimaha Soomaalida, laakiin sida hadda muuqata waxa uu toos usoo abaaray arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kali ma ahan, waa dalal fara badan. Marka in Imaaraadka laga guro siyaasadiis oo Sacuudiga loo guro, farqi noocee u dhexeeya?
Sacuudiga horta waxa weeye isaga danihiisay ku xiran tahay. Isagii baa daadkii soo galay. Haddii Yuhuuddu soo degto, Berbere soo degto, Baamandel hadday soo qabsato oo Yaman ay soo qabsato, waxa u muuqdaa waa Jasaan iyo Axad, Alaxad iyo Aljasaan iyo Bisho iyo Belgarash iyo Baaxa iyo waxaa u muuqda Suleyl iyo waxaa u muuqda Waadi Dawaasa iyo ilaa waxay soconayaan ilaa Najaraanay soconayaan iyo ilaa Jasaan ay gacanta marinayaan. Caqligiisoo qaba asagaba Sacuudigu daadka asaga kusoo socda. Macnaha Sacuudigu jacayl annaga uu noo qabo iyo wanaag uu Soomaaliya u qabo iyo Soomaaliya caybi kama ahan. Asagaa daadka iska moosaya, naftiisa iska moosaya, daadku iska riixaya. Waayo Sacuudigu hadduu annaga naxariis noo gelayo, Soomaaliya markay burburto ee isfiinjada ay cunayaan dadku, qashinka ay cunayaan, dagaashadu ka baatay, kuwa Sacuudiga jooga u xambaaraya xataa wuu tarxiilaya Sacuudigu. Wax ah naxariis ah Sacuudigu noo gala marnaba ka rajayn anu dadka Sacuudiga naxariista u gala ka rajaynaya kuma jiro.
Way.
Sacuudi naxariis
Laakiin dhinaca Yemen hadda tusaale markaan ka soo qaadano, waxaan ognahay Soomaalidu waxay tidhahdaa labadii walaalaa, yacni kii lacag lahaa weyn. Dhinaca Yemen hadda marka tusaale loo soo qaato, 24 saac ayaa loo qabtay Imaaraadka, waana ka baxo amarkii, waa fuliyey. Markastoo lama dhihi karo waa quwadda Khaliijka, waana quwadda Islaamka, waana quwadda Carabta Sacuudigu.
Waa quwadda Islaamka lama oran karo, laakiin waa quwadda dhaqaalaha waa la oran karaa. Laakiin waa quwadda xagga Islaamkana markii la fiirsho, waa quwadda Islaamka oo ugu sarreysa Islaamkana lama oran karo, laakiin xarabka Ilaahay iyo waxaa ku yaalla iyo qabriga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan lagu oran karin waa quwaddii Islaamka lagu oran karin. Maantaba waxaan daawanaya kuwa Bahalka nagashka garbaha la iskaga sameeyo tuutir waxay yidhahdaan baa kuwa garbaha ku sharaxdo xarabta Ilaahay dhex taagan baa arkaya. Hadduu diinta Ilaahay uu ahaan lahaa, ahaan lahay macnaha mas-uulkii diinta ahaan lahay, dadkan taatooga jilbaha ku gacmaha ku iyo ilaa madaxa ilaa wejiga ku sharaxday kuma sii daya xarabka Ilaahay, kuma sii dhex daayay oo faasiqiinta.
Way, dhinaca kale markaan ka eegna, marka isbahaysiga keligiis maan Turkiga ku jira, Masara qayb ka ah, Bakistana ku jirta, waana xulufo hadda marka la eego la dhisayo oo dhawaangal ah. Marka waxaana looga soo horjeedaa hogaaminta Israa'iil ee Bariga Dhexe, Geeska Africa iyo dalalka Islaamka iyo Carabta. Imaaraadkan uu qeyb uu ka yahay meelaha lagula dagaalamayo. Adigoo cilmigaada isticmaalaya iyo khibradaada markaasi dhinaca diblomaasiyadda, maxay ka dhigantay kula tahay labada xulufo ee Trump uu garabka markaasi qayb ka yahay oo Imaaraadkuna uu markaasi door ku leeyahay?
Waxaa la ninka khayrka soo loo xiray soo qoyso. Waxaa Turkiga waxaa qasbaya oo Bakistan qasbaya oo waxaa intaaskan aa sheegayso dhan xulufada ka dhigay. Runtaan kuu sheegay, Yuhuudda hadday soo fariisato Baamad, hadday soo fariisato waddanka Yama soo qabsato ama Berbere ay saldhig ka samaysato, waxaa loo socdaa oo dalalka laga takhalusay kow ka yihiin. Turkiga Yurub ha ku jiro, laakiin qawadiisii horkaciisa lama ogola, Yuhuudduna ma ogola. Hadday Berbere timaadana way u fududahay si Turkiga inay carqaladeedo halkaa ka garaacdo, ka duqeydo. Maraykankana waa daba ordayaan. Bakistan haddaba loo dheeray oo laleeyahay nuclear samaysan, nuclearkina baabi'i hadda Maraykanka ku gaaray daraada aan loo dheeraya. Bakistan horkaceeda cisna ma ogola. Dal muslima meesha inuu ka socdo lama arko. Imaaraadkana waxaa waaye muslimka waaba kasoo horjeedana, waaba nimankii yidhi waa arkaysa wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka waa dhexdeeda wuxuu inta qudbeeyey, waxa uu yidhi waxaan u sheegaynaa reer Yurub iyo dadka gaalada, waxaan u sheegaynaa inay muslimka iska cirib tiraan. Sababta waxaa uu yidhi muslimku hadduu kusoo weynaada dhibaatooda maa doonta. Reer Yurub weliba waxaan ku dardaarmaa yidhi dadka muslimka hadday qaabilaan inay ka shanlaayi doonaan. Waa nin dhaba wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka. Marka Imaaraadka lama dhihi karaa dowlad muslima magaceeda lagu sheega maaha. Gaalna waxaan fici maaya, muslimna waxaan fici maaya. Gaal waxaan fici maayana gaalkii cadow ugu sameeyeen, muslimna waaba ka baxeen. Kuwaas waa munaafiqiin xaddaaf, muslimadii iyo kufaarnimadii iyo munaafiqiintii intii xumaad la isugu daray.
Way, gudaha markaan kusoo laabanno, dowladda go'aamo waaweyn ay gaartay. Mandateka madaxweynaha 3 biloodaa ka dhiman. Mucaaradku heshiis lama ahan dowladda, labadii maamul goboleed way maqan yihiin. Madaxweynuhu dagaal uu iclaamiyey, meeluu ku dhammaan doono lama oga. Taladaadu maxay tahay?
Wallahi madaxweynaha waxaa weeye, horta madaxweynaha isaga wax kasta waxaa kala weyn wadaninimada Soomaaliya. In dalkiisa maanta ay yuhuudu soo kor kusoo kor fadhiisato oo macnaha dhulka la kala gooyo wax ka xun ma jirto. Annagoo dhan baa kasoo horjeedna taas. Soomaaliya in la kala gooyana anagu dooni mayno. Horta Somaliland xaggiisa madaxweynaha isagoo ii dambeeya dib aan kusoo noqoyo, Somaliland aan ku hormarayaa. Qolo kale kelmad kalena waa ku darayaa, iga raallah haddaan ku dheerada iga raallah Maxamedow. Horta kelmadda igu darnaa hormarsado. Maxamedow, waa la socotaa in adeerow niman gaala aha waddanka yimid oo weliba laga roonayaal ahaa Hargeysa kasoo degay, afkaa laga dhunkooday. Nina afka dhunkoya waa arkaysay, nin sheegada mid kaloo sheegada ku dhunkoonaya waa arkaysay, gabar xijaaban oo xijaabka gaalka ka faydaya waa arkaysay.
Axmedow, taas aan kaa dhex galo, taas aan kaa dhex galo intaan dhamaysan waxyaabaha qaar artificial lagu sameeyo marka lama aamini karo oo kalsooni badan laguma qabo sawirada qaar la soo bandhigay.
Okay, waxay arkaya nin life iyadoo inta soo dhaqaaqay u sujuuday calanka Yuhuudda u sujuuday oo arkayay, u rakucay baa arkayay, u sujuuday baa arkayay. Maaha wax gacan lagu sameeyey taasu. Calankii oo lagu socdo laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah ku qornay Somaliland oo lagu kor socdo waa arkaya, iyadana wax la sameeyey ma ahayn iyadana. Marka waxa weeye Maxamedow, adoo iga raalaya aan iga dhex gelina, magaalada Muqdisho haddaan ka soo qaada, aniga masaajidaan ku tukanay iyadoo salaad jimca inta ka baxnay casirka ku tukanay anagoo sooman. Nin naga mid ahaaya kabaha kasamaagay xabada lagu boo meesha lagu dilay. Waa su'aalo waxaan ninkan maxaa loo dilay? Muxuu ahaa ninkaan ka shaqayn jiray? Waxaa ninkan nin odayga nabadoon darawal u ahaa oo muxuu ninkan ku degaya aabihiis uu dhalay hooyadiis curiyadoo meesha ku haya oo kaayada ka qaada waa kala dilayo. Inaa adeerow ninka darawalka ah oo usha nabadoonka darawalka u ahay waxaa lagu dilay nabadoon oo darawal u yahay kan calanka gaalada u sujuudayay oo in adeer iyo odag yaqaaniyo lahay anaga aan Israa'iil baan nahay oo Israa'iil calanka idiba Israa'iil iyagaan taageersanahay. Iyagu marku kuwaas maxay ahayn kuwaas kan kaleeto oo calanka islaamka ku qoraya ku tumanaya muxuu yahay? Diinta koonfur aa taalla oo aan waqooyi oolin, Maxamedow, iyadana barashayna ka rabtaa nafteeda.
Way, aadaan kuu fahmay. Talada kusoo laabo marka.
Taydiyaa kusoo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta laba qodob aan leeyahay. Qodobka koobaad waxa weeye madaxweynaha caawa way dhegeysanayaan, meel kastayga maqlayaan. Xasan tegi maa 3 bilood aa tiriya. Haddii bilo harta Xasan ma baxayo, inuu baxana ma rabno annagaa badoonay inuu baxo, because wuxuu u baxayn meeshii lagu qubaysa waa lagu qalsadaa. Xasan waxa weeye barabaraan culus baa haysta.
Dalkii baa la boobayaa, dalkii baa la kala jarayaa, dhibaataa lagu soo foolle ilaa arrintaas oo ka mooso oo Xasan oo meel saara wax taaba ka dhacsan male. Hadday 3 bilood ku qaadato, hadday 5 sano ku qaadato, hadday 4 sano ku qaadato, nimanka mucaaradka caawa waxaan uga digayaa: haddaad isku daydaan inaad carqaladeedaan Xasan Sheikh oo maanta halgankaas ku jira, wallaahi oo billaahi kaftanaysa, wallaahi oo billaahi aan ku dhaartay inaanan cidda badhibin. Hadda idin sheegayna, annaga shacabka ay dilayna, shan xabadaan ku dhufaynaa. Annaga anigaan hadlaya xataa tikid soo goosta soo socda. Xasan lalama hadli kara ilaa arrintaa ku soo jeesto. Midda aad leedahay ninkii yimadaa diblomaasiyadda meesha ka wadaya kama wadi karo. Nin cusub wax wadi kara male. Nin cusub intuu leeyahay halagu barto, cirbaddu nagu sii fogaanaysaa. Laakiin maanta arrinta caanada dabada la qabtaa. Xasan maanta dabaqabash ku jira. Berbera berri la isoo fadhiistaa, Yuhuudda isoo fadhiisanaysaa. Xaggee marka aadaynaa? Marka adduun aakhira waa naga xirta. Kuwa reer Somaliland annaga tala nooga baahan yihin. Gantaal xuuteen soo ridaa maanta reer Somaliland ku dhiman. Hal reer Somaliland oo ku dhintay gantaal xuuteen ku dhintay, wax walba noogu xunta. Calaqaadka adduunka dhan baa nagu xumaanaya. Yuhuud anagu meel soo gashay ay meel soo gala wa. Xasan Sheekh Maxamuud talada ha loo tahay 14-kii boqolka lagu hambalyaynaynaa, garabkaaga Allaha galaan leenahay, waa ku taageeraynaa. Qodob kale waxa weeye oo soo jeedina wuxuu yahay nimanka la yidhahdo reer Laascaanaan ku noqonayaa. Reer Somaliland waxaan ka sheegaya, reer Somalilandow, ilma adeerayaalow, waxaa idiin furan inaad gorgorsataan, waa idiin furanta oo aad tidhaahdaan: war anagu inaan ka go'naa rabnaa ee aan isku ducayna kuwa furay xabarta kugu soo dhigata, waa kusoo dhaweyna, waa kusoo dhaweyna inaan wax nala qaybsano oo tirada xukunka intaasaa ka rabnaa. Waxaa kamid a magaala madaxda haddaa tiradan aan ka dhigna Hargeysa. Waxaa kamid a madaxweynaha sanadka annagana siiya laba jeer, laba jeer aan isku xigta, annaga qaadan kumar qaata. Waxaan ay diidan anaguna ma aha, laakiin waxaanan inka aqbalayn oo adinkana caawa aakhriye inku oo idiin sheegaya hal qof intuu naga dambeeya waddanka Yuhuuduna imaamay, qolo kaloo sheegtay imaamay, Soomaaliya kale ku imid.
Way.
Ku dhimanaynaa walaalayaal, yaan isku dhiman, waryaanaan isku dhiman. Aqli xumada ku jirta ninka reer Sheekh Isxaaq waxaa waxoogaa ku dacayeeye Laascana waxaad ku dilaysa oo shala kula dagaalamaysa oo naagaha iyo carruurta masaajidada gudahooda madaxweyne u gelinaysa, Somaliland ay kala goynaya. Adna waxaa rabtaa caawa inaad ku raaxaysta Soomaaliya kala goynaya. See kaaga yeelinaa waryaa? Caqliga waa shaqeeya, caqliga waa shaqeeya. Reer Sheekh Isxaaq waa idin jecelahay, iskaga maxsinina.
Waa hagaag. Gabagabadii marka, gabagabadii aan joognaa, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno laba su-aal oo kaliya. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, sida hadda aan wada ognahay, madaxweynaha mushkilad ayaa ka haysatay doorashadii Muqdisho oo dhowaan la qabtay. Biyo qabow ayaa lagu shuba saan ognahay. Muqdisho doorasha ka dhacday, natiijada markii lagu intaan lagu dhawaaqina waxaa yimid yacni tallaabadii Israa'iil. Marka dad badan ayaa qaba in fariintii Muqdisho laga diray iyo fariintii Talaabiib laga diray marka leega iswaafaqeen. Maxay ka dhiganta?
Wala waxaana ka dhigan tahay doorashada horta in la laalo wey. Waa la laalaya doorashadaas. Ma doonin anagu doorasho waxa leeyahay qof socdaba. Waayo waxaa weeye dad nabadgelyo jooga oo macnaha muftaax haysta ayaa.
Axmedow, taladaada ma la dhihi karaa haddii si kale aan u dhigno dabay kusii shidaysaa xaaladda Soomaaliya? Ilaan doorashada in laga heshiiyo waa muqadas siday qabaan daneeyaashu.
Maxamed, maanta hadda fiiri, Maxamedow, see xeega loo xigteen kala ku nabadgalaanay. Wadankii baa la qaadanaya oo dalkii baa la boobaya, diintaadi iyo dalkaagii baa la burburinaya, calankaagi laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku horreeya lagu tumanaya, Yuhuudeen geeyaha kuu dhex fadhiya, Hargeysa kuu dhex fadhiya, dalkii baa la kala jaray, Yuhuuda kuusoo fadhiisanaya, sida Falastiin oo kale berri ku socotaa. Meel kursi lagu xisaabtamo ama guri la raadiyo ama darajo la raadiyo maanta lama joogo. Maanta waxay maraysaa yaa maali jirayay, waryaa Soomaaliyahay, waryaa waddankaa difaacda.
Way.
Yaa marka hormuud.
Su-aasha labaad, intaan ognahay Kismaayo dhawaan shira ka dhacay, waxay go'aamiyeen inay diyaar u yihiin wadahadal mucaaradkii iyo labadii maamul goboleeda ka qayb galay. Muddo bilaa la siiyey madaxweynaha Soomaaliya inuu gogol Soomaaliyeed ku dhigo. Marka in masiirka dalka si loo go'aamiyo ama go'aan looga gaaro, gogol in la dhiga soo ma mudna oo madaxweynuhu talada hadda aad ku sheegtay in isaga loo daayo, dadka uu ka talageliya mudan ee loogu talagalay inay aragtida dhiibaan?
Nacam, waa ogol lahay taas, waa la ogol yahay in gobol madaxweyne owliga raalli baan ka nahay oo isku yeero oo Deni soo fadhiisto oo Axmedow soo fadhiisto oo cimaamadii macnaha Deni waa nin waxa weeye markii runta lasu sheego asagaa isbaadilay, waa nin dhamo reer suldaan, waa cur dhamo, cur dhamo, curda wey, madaxna wey. Maxamuud Salemaan kusoo jeedaa, meel fiican kusoo jeedaa. Deni isagaa isqarribayay inuu cimaamadii lagu yaqaanay reer Saleemaan soo qaato oo soo qaata Deni. Ninkaa kaleeto iimaanka oo la yaqaano suldaanka kasii suldaanka ogaadee markii la fiirsho madaxa meel ka sareyso la salaxma jirto ka iimaan ka suldaan ka suldaan ku Axmedoobi magarada dham inuu asna cimaamadii soo qaato soo fadhiisto. Maanta meel xumay arrintu maraysaa, meel kale ficil qaata lama joogo, meel kursi lagu dagaalama joogo. Berri Axmed Madow baan dooran karnaa, Deniyaan dooran karnaa markii waddanku dego. Laakiin waqti dhibaato socoto inay Xasan u yimaadaan oo la hadlaan oo kuwa macaaradka xataa ruuxooda Xasan ay u yimaadaan, la wada fadhiisto oo macnaha Sidii waddanka lagu badbaadina laga tashado, annaga taasaan raalli ku nahay. Xasanna inuu gogol dhigaan ka codsanaynaa, gogol nabadeeda u fidiyo, ayagana ugu yeero. Xasanna waxaan caawa ugu duceeyaynaa, Ilaahu kula garab gal, jihaadka sii wad niyo. Waxa weye halgamaad ku jirtay, halgankaa sii daynin. Dalkii waa la qaatay oo dalka waraabaha ka celi. Shala badii uu kasoo dhiga, fiiri, shala badii uu kasoo fujiyo kuwa ayaga ah. Waaga badii meeshii maray, shala maray Seelax iyo Lugaya, maantana tanaa kasii culays badan. Xasan marka waxa weye dhul jabiyaan awal ku haysan, laakiin hadda waddankooda baa la jabina oo la qaadanaya. U imaada, gogasha kula fadhiista, wixii aad tabanaysaa waa laydinka daweynaya. Annagoo dhan baaba diyaar idii ah. Berri annaga adinka ina dooranayna waddanku markuu nabad noqdo oo nimankaan laga saaro. Laakiin maanta meel xumay maraysaa, maanta meesha ugu xumada maraya aan cadow ka fujino waddanka. Haddii uu cadowgaas aan kusii dayno, annaga aad ficil lagu samaysana, Xasan aad fiirdaan oo dalka aad maan fiirin doqoney. Markii ay Xasan meesha Xasan meesha ku dhima maa keligiisa, kulligana kuwada dhimanay. Ha fiirinina Xasan, faraha ka qaada. Xasan hadday bil ku tagto iyo hadday sano ku tagto iyo hadday shan ku tagto iyo hadday lix ku tagto, hal saxaan oo bariis uu cunaya. Laakiin haddii waddanka la qaato, annagoo dhan bay noo dhamaanaysa. Ilmaha annaga ayatuunkooda aan ka talin, carruurta noo dhalan doonto, kuwiisa dhali doonaan, ilmaha adeeryaal aan ka talin, waddanka annaga anoo halgan. War dalku waa qaali, war dalku cayaar ma aha. War sida Falastiin oo kale aan noqonaynaa, wallahi waa wallahi, sida Falastiin baan noqonaynaa haddaanan maanta iska qaban taas. Biyo intaysu soo gaarin baa la muusaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, Allaha kula garab galo, waa ku taageersanahay. Wixii horta ku mucaaradi jirnaa waa kaa joojaynaa, dib haddaan doono waa kaa mucaaradinayna, laakiin maanta farahan kaa qaadnay, waa ku garab taaganaa maanta hiil iyo hoo. Dagaalka haddaad noogu yeerto diyaar baan ku nahay, waa soo soconnaa, waa ku imaan doonaa goortaad noogu yeerto. Nimanka kale waxaan ku codsaynaa, abtiyow Deniyow, abtiyow Axmed Madoobow, waxaan ka codsanaya abtiyaashayba, abtiyo waa jeclaa abtiyaalow. Waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaya adinkoo aad iyo aad sharaf iiga mudan, hadday idii gafan iga raalli ahda, kuleelka ila gudba, waan xanaaqsanahaye. Horta iga raalli ahda abtiyaalow, inaa abtiyaasha u gafa xaaraan igu taway duqunimo, iga raalli ahaada, oday xanaaqaa noqda abtiyaalow. Waxaan ka codsanayaa u imaada Xasan, la fadhiista, dalka la caymiyo. War Imaarad muxuu kuu yahay? War maxaa kuu galay? War annagaa Carab joogna 35 sano, war Carab 33 iyo 33 sano iyo 6 bilood anaa Carab ku noolaanoo saqiira. Carab anaa tago dawe 33 sano iyo waxaan tagnaa iyo 6 bilood. Carab waxaa waaye ninka ka daba orda oo uma nacamleeya oo u sacabtuma ayaa adduunka ugu necab yihiin. Ninka ka carara oo diida oo macnaha isaga ka taaga oo iska weynaysiiya ayay daba ordaan, wax walba siiyaan.
Waad mahadsantahay.
Mar haddaad adigu isku jilcida, cabiid bay ku yaqaanaan. Haddaad iska ku tagto bahdishana, waxa weye way ku daba ordayaan oo saaxiibay kaa dhiganaya. War waxa weeye bahdil baa idin dilay. War ha isbahdilinina. War irsaaqada Ilaahay baa qoray. War abtiyo Axmed Madobow, iimaankaaga deji. War Wadaniyow, iimaankaaga deji. War waadna ceebaysay oo sharafta naga qaateen. War sharafta naga qaateen, ciraa ku saaray cirow. Waxa weye shimbirmari dab qaaday markiina buulka weela ku gutay. Aan xoogaa kula kaftamaya Garxajis, hal mar si fiican maamul ugu soo baxay doorasho ah. Waa adiga nin Garxajis u horreeya tahay. Waxaa la nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qabi jirin baa qaba. Nimankii Habar Awal waxaa weeye ayagu annaga kursi annagala cararin xaq kumaarnaana yidhaahye, laakiin dalka ma dhiibin ayagu. Ninkii ugu dembiga badnaa Biixi buu ahaa. Isaga wuxuu yidhi Lughaye iyo waxaa siiyey Saylac waa markii annaga aan ku dhigno kula dhignana banaanku iska maro, waa iska aamus. War Garxajisow, halkaa maraa dadka maamulka qabateene, ilma adeer yaala wadaniba bay inamoodo jireen, ama dalka iyo dadka jecel bay inamoodo jireen. Waxaa weeye sharaftiina soo ceshaday, hebadii ku yaqaana soo celiya, ka daaya ummaddan, ka daaya gabadhiina iyo wiilkiina, ciil habadanina. Hadda midax wejiga laga fiiqaya, cabaayada laga qaadaya, wallahi raggiina dabada laga fiiriya haddaad Wallahi raggiina futada laga fiiriya.
Way, waa mahadsantahay. Waad mahadsantahay siyaasi, waa ku mahad celinaya, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo qadka ku jiray oo aragtidiisa ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan geeska ka dhiibanayay arrimaha dalka. Aragtidiisa ayuu ku hadlay ku saabsan mowqifkiisa ku aadan sida u arko xalka iyo sida lagu wajihi karo. Waad mahadsantihiin akhyaaray, soo dhawaada.